Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel baa naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka salaamaha iyo dhambaalka oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka dhambaalka iyo salaamaha waxaa idin soo diyaariya idin la socodsiiya anigoo Xanaan Shidana. Barnaamijka dhambaalka iyo salaamaha, daawadayaal, waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay idmo inaan aqriyo waraaqaha aan actually gacanta ku hayo oo naga soo gaaray daawadayaasha ku xiran barnaamijka dhambaalka iyo salaamaha oo jecel ehelkooda iyo qaraabadooda iyo asxaabtooda inay hawada u mariyaan hambalyo iyo salaan. Hadduu Ilaahay idmo, waraaqaha inoo hayo waa waraaqo meher, aroos iyo sidoo kale dhalasho. Waxaan u rajaynayaa farxad inta loo dhashay iyo sidoo kale inta isguursatay iyo inta meherkoodu dhacay. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale ciwaanka hoos ku qoran ayaadna kusoo gudbisan kartaan fariimaha aad jeceshiin inaad nala wadaagtaan, annaguna idanka Ilaah waa idin sii baahi doonaa. Waa mar kale barnaamijka dhambaalka iyo salaamaha. Barnaamijka dhambaalka iyo salaamaha waxaan ku furanaa fanaaniinta Soomaaliyeed heesaha ay ku luuqayaan waqtiga intii unoo saamaxana. Insha Allah barnaamijka ayaan uga boga doontaan heeso ay daawadayaasha soo codsadeen iyo sidoo kale kuwa annaga dooqeena oo aan la jeclaysanay inaan la wadaagno. Waxaan jeclahay bal markaan inaan ku furano barnaamijka heestii Ciyaal Xamaraan hee Faadmiina. Heestaas ayaan barnaamijka ku daafuranayna, kadibna dib ayaan isaga soo noqonaynaa insha Allah. Xamaraan hee iyo Faadmiina halkaas aan uga gudbino. Waa mar kale barnaamijkii dhambaalka iyo salaamaha. Hadduu Ilaahay idmo, waraaqda usoo horeysa ayaan jeclahay daawadayaasha inaan la wadaago. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan: waa aroos baa la yiri, maasha Allah. Waxaa diraya hooyo abwaanad Yaasmiin Jawel iyo aabe Cali Saafi baa la yiri, maasha Allah, iyo baa la yiri hooyo Maryan Maxamed. Sidoo kale caruurtayda baa la yiri oo kale ah Ruwaad Cali Saafi Xuseen, Nashaad Cali Saafi Xuseen, Rayaan Cali Saafi Xuseen, Fahiima Cali Saafi Xuseen, Ilyaas Cali Saafi Xuseen iyo Cabdiqaadir Xasan baa la yiri. Waxay hambalyo u dirayaan baa la yiri, waxay hambalyo hawada u marinayaan Axmed Cali Axmed Weli baa la yiri, Axmed Weli Cali Saafi iyo marwadiisa Hodan Maxamed oo meherkoodu ka dhacay magaalada Muqdisho, arooskana lagu wado inuu London ka dhaca baa la yiri, maasha Allah. Sidoo kale isla familkaas waxay hambalyo hawada u marinayaan baa la yiri, waa aabe Cali Saafi iyo hooyo Yaasmiin Jawel. Waxay hambalyo hawada u marinayaan arooska iyo aroosada kala ah baa la yiri Fahiimo Cali Saafi Xuseen iyo saygeeda baa la yiri Kamaal Cabdinaasir Seerjito, Jamaal Cabdinaasir Seerjito baa la yiri, oo arooskooda ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dabcan familkan Yaasmiin iyo sidoo kale Cali Saafi, wiilkooda iyo gabadhooduba arooskoodu iyo meherku wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhallaankaas waxay ka tageen uu arooskoodu ka dhacay iyo meherkooda magaalada Muqdisho, waxay ka tageen magaaladan London. Waxay ka mid yihiin dadka qurbo joogta ah ee jeclaystay inay arooskooda ama meherka caruurtooda ay ku dhigaan dalka Soomaaliya. Dabcan waxaa halkaas ka turjumaysa nabadda dalka Soomaaliya ka jirta. Aaba Cali Saafi iyo sidoo kale hooyo abwaanad Yaasmiin Jaawel, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, wiilkiina meherkiisa uu ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gabadhooda Fahiima oo arooskoodu ka dhacay magaalada Muqdisho, isla Muqdisho. Waxaan leeyahay isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Dhalaankaas waan u ducaynaynaa, laakiin qurbo joogta tusaale ayay u tahay. Dabcan jeclahay waa inay arooska caruurtooda ay ku qabtaan dalka Soomaaliya si ay ehelka iyo qaraabada iyo saxaabta dalka Soomaaliya jooga ay qayb uga noqdaan arooskaas idanka Ilaah. Cabdiweli na arooskiisa insha Allah London ay ka dhici doona, marka dad badan ha isku diyaariyaan taas. Mar kale ayaan u hambalyanaya Yaasmiin iyo Cali Saafi. Waxaan leeyahay awlaad khayr qabta Ilaah idankiis kala hela, iskuna waara, ubad khayr qabana kala hela caruurtooda oo ay ku guuriyeen magaalada Muqdisho. Dabcan anaguna haddii aan nahay bahda aan barnaamijka dhambaalka iyo salaamaha, waxaan usoo xulnay heestaas oo aan jeclahay inay ka heli doonaan Cabdinaasir iyo marwadiisa Fahiima iyo sidoo kale Axmed Weli iyo marwadiisa Hodan. Heestaas waxaa la yidhaha Guri Barwaaqo, waxaa ku luuqaysa fanaanada codka macaan ee Idil Barqad. Heestaas nagula raaxaysta. Waxaana leeyahay isku waara, ubad khayr qabana kala hela Ilaah idankiis.
Labayow bahoobe, labayow caashiq wada marmaarshe, labayow ballantana ku wada galay axdiga inay maagsadaan.
Sacamle sacable iyo jiib iyo weliba beeray botor sacamle sacamle iyo jiib iyo weliba beeray bulshaduna idin tumaysaaye. Rabow baydkoodu waa khayre, rabow, rabow umad maariyo wacane, rabow, rabow waa idinka bermaaneeyey. Rabow baydkoodu waa khayre, rabow, rabow umad maariyo wacane, rabow, rabow waa idinka bermaaneeyey. Rabow fidna baasaboorkiyo, rabow baladaba xijaabadage, rabow fidna baasaboorkiyo, rabow baladaba xijaabadage, rabow baladaba xijaabadage, rabow baladaba xijaabadage. Labayow ismaante, labayow baxnananana kala helay, labayow ballantana uu wada galay simida inay beegsadaan nolol farxada iyo guri badhadha iyo guri barwaaqa. Labayow isbaante, labayow baxnananana kala helay, labayow ballantana uu wada galay simida inay beegsadaan nolol farxada iyo guri barwaaqa iyo guri badhadha. Awaad badhaadhiyoobey guusha beerka saarteen ha caruskiini bilaye botor sacamle sacamle iyo jiib iyo weliba beeray botor sacamle sacamle iyo jiib iyo weliba beeray bulshaduna idin tumiyey. Rabow baydkoodu waa khayre, rabow, rabow ubad baariyo wacane, rabow, rabow waa idinka beermaaneeyey. Rabow fidna baasaboorkiyo, rabow maladaba xijaabadage, rabow fidna baasaboorkiyo, rabow maladaba xijaabadage, rabow baladaba xijaabadage, rabow baladaba xijaabadage, rabow fidna baasaboorkiyo, rabow baladaba xijaabadage, rabow fidna baasaboorkiyo, rabow baladaba xijaabadage, rabow baladaba xijaabadage, rabow baladaba xijaabadage.
Waa hagaag, heestii Guri Barwaaqo halkaasaan uga gudbaynaa. Fanaanada codka macaan ee Idil Barqada inoogu luuqeynaysay heestaas oo ugu talagalay arooska iyo aroosada kala ah, arooska iyo aroosada kala ah Fahiima Cali Saafi Xuseen iyo saygeeda Kamaal Cabdinaasir Seerjito, iyo sidoo kale Axmed Weli Cali Saafi iyo marwadiisa Hodan Maxamed oo meherkooda iyagana ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdinaasir iyo Fahiimana arooskooda ka dhacay magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa heestaas ayaan ugu talagalnay. Dabcan way ka helayaan maadaama aan usoo xulnay anaguna. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Dhambaalkii Salaamaha oo xilligaas toos idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada London. Wixii fariimo ah waxaad nagu soo qori kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda.
Bal markaana waraaqda xigta waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Ugu horeyn baa la yidhi ardayda dhigata Jaamacadda Soomaaliya, maasha Allah, macallimiinta khaasatan baa la yidhi galaaska ma la 14 e waa a haddii actually dhanka Soomaaliga aan ka fiiriyana, Soomaaliga waa naga dhumi raba. Waxaa la yidhi waxaa hambalyadaas diraya waa ugu horeeya Maxamed Cawil Nuur iyo Mukhtaar Cawil Nuur, Faadumo Cawil Nuur, Cabdiraxmaan Cawil Nuur baa la yidhi, Safiye Cawil Nuur iyo asxaabta galaaska, waxaa la yidhi iyo asxaabta dhammaan galaaska la dhigata. Aana ugu horeyso Qadro Daahir Nuur, Leylo Maxamed Cabdiraxmaan, Amaal Xuseen Hilowle, Xanaan Cabdulaahi Cali, waa igu magac Xanaan Cabdulaahi Cali baa la yidhi, Xamdi Cali Xaaji, Caasho Maxamed Cusmaan, Bashiir Xuseen Sharaawe baa la yidhi, Cabdixakiin CK, Cabdikariim CK, actually Cabdikariim CK, Cabdirasaaq Cumar Cali. Waxa ay hambalyo u dirayaan baa la yidhi arooska iyo aroosada kale ah Cali Siciid Cali Xasan iyo marwadiisa Caasho Cawil Nuur oo arooskoodu dhawaan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay isku waara, ubad khayr qabana kale hela Ilahay idankiisa. Dabcan marka maadaama haddii wiilka la fiiriyana uu gabadha ammaanayo, haddii gabadha la fiirina wiilka ay ammaanayso, aniga waxaan usoo xulay hees. Heestaas waxaa ku luqeynaya fanaanka qaaliga ah Cawaale Aadan. Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Duriyad, Duriyadda. Marka dabcan gabdhaha Soomaaliya ammaantu aad ayay ugu wanaagsan tahay. Bal heesta Duriyad iyo Cawaale Aadan nala daawada idanka Ilaah.
Waa hagaag, heesta Duriyada ayaan halkaas aan ugu gudbaynaa. Cawaale Aadan aad ayuu umahadsan yahay fanaankeena qaaliga ah. Heestaas aan ugu talagalnay Cali Siciid Cali Xasan iyo marwadiisa Caasho Cawil Nuur oo arooskoodu ka dhacay magaalada Muqdisho. Isku waarabad kheyr qabana kala hela. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan samayn doonaa waraaqaha aan gacanta ku hayo intii karaankayga ayaan barnaamijka caawa kusoo qaadan doonaa, inta kalena barnaamijyada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa Ilahay idankiis. Haan, bal markaana waraaqda xigta ayaan soo qabanaya Ilahay idankiis. Aabe Cismaan Ciise, hooyo Sahre Saalax Xirsi, ayeeyo Xaawo Ibraahim baa la yidhi, habaryar Fartuun Saalax Xirsi, abti Axmed Saalax Xirsi, abti Salaax Saalax Xirsi, eedo Xaawo Ciise, eedo Xabiibo Ciise baa la yidhi, adeer Cabdulaahi Cilmi, adeer Cabdirasaaq Cilmi, eedo Asli Cilmi. Waxa ay tahniyada aroos hawada u marinayaan baa la yidhi arooska iyo aroosadda Falastiin Cusmaan Ciise iyo xaajigeeda Xasan Cabdulaahi oo aqalgalkoodu ka dhacay magaalada Muqdisho 12-kii bishaan aan ku jirnay sideedaad 2018-ka. Gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu farax baa layidhi. Hambalyo, hambalyo, alif mabruuq. Iyo sidoo kale baa la yidhi asxaab kale oo waxaa halkan ayaguna asxaab kale oo ayaguna dhankooda hambalyada ka diraya baa la yidhi reer Cali Aadan Guuleed iyo reer Xirsi Cali Gaab iyo asxaab aan halkan lagu soo koobi karin baa la yidhi. Dhammaantood waxa ay hambalyo dhankooda uga dirayaan Falastiin iyo saygeeda Xasan Cabdulaahi. Isku waara, ubad khayr qaba kale hela ayaa anaguna leenahay dhankeena. Anaguna waxaad naga sugtaan waa heesta aan dabcan aan usoo xulayno lamaanayaasha isdoortay. Marka sidaan horey u sheegaba, labada dhinacba haddaan fanaan soo qaato wiila waxay ka turjumaysaa dhanka sayga, hadday aan dhanka gabdhaha fanaaniinta soo qaatana waxay ka turjumaysaa marwada la aroosiga. Aan hees amaana, dabcan amaanta ayaan aad u jeclaa laftirkaygo, gabdhaha in la amaanana maba laga sheekeeyo, wiilashana laftirkooda kama yaraystaan, laakiin gabdhaha. Aan waxaan usoo xulayaa hees la yidhaahdo magaceeda Muhiimaddu Waa Danteena, Falastiin iyo Xasan. Heestaas waxaa ku.
Waa hagaag, heesta uu ku luuqeynaya Cabdihani ee ah "Muhiimaddu waa danteena" halkaasaan ugu gudbaynaa. Waxaan leeyahay isku waara, wad khayr qabana kala hela inta isguursatay, inta meherkoodu dhacay, inta rajaynaysa inay isguursato ayagana insha Allah hawada waxaan u marinayaa hambalyo guud iyo si gaaraba dhanka dhalashooyinka oo iyagana hooyada iyo aabaha ama markaas caruur u dhasheen ama ay horey u haysteen Ilaahay u barakeeyana, ayagana si gooni ah ugu hambalyanaya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Dhambaalka Islaamaha oo xilligan si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka guntii iyo gabagabadii ayaan kusii dhownahay. Insha Allah waraaqaha aan hayo intii awoodeeda ayaan idinla wadaagi doona idanka Ilaahay. Waxaadna noogu soo gudbin kartiin ciwaanka hoos ku qoran fariimaha aad jeceshiin nala wadaagtaan iyo sidoo kale hambalyada iyo salaamaha aad ehelka iyo asxaabta hawada u marinaysaan. Labada isjecel sidoo goonidaana ayaga laftirkooda meesha kama maqna Ilahay idankiisa. Waa hagaag, bal markaana waraaqda xigta ayaan soo qabanaya idanka Ilaahay. Tanaan. Waraaqda xigta waxay ku bilaabanaysaa asalaamu calaykum. Waxaan leenahay wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan shaqaalaha ka howlgala TV-ga qaranka, khaasatan daadiyaha barnaamijkan salaamaha. Walaal, midaas mid ka qaalisan ayaa hawada kusoo marinaya. Salaan kadib, anigoo ah Abuukar Amoore kuna magac dheer Aabuu, waxaan halkan hambalyo aroos uga dirayaa buu yidhi saaxiibkay qaali ah Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf iyo gacalisadiisa oo ku aqalgalay baa la yidhi wadanka Holland, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishan Agoosto ee sanadkan 2018-ka. Waxaan leenahnay hambalyo, hambalyo, isku waar, ubad kheyr qabana kale hela. Aamiin, aamiin, aamiin. Annaguna waxaan leenahnay aamiin, aamiin, aamiin. Hadduu Ilaahay idmo, hal iyo labo ayaan waraaqaha gacanta igu jira kasoo qaban doonaa. Aan waraaqdan waxay ku bilaabanaysaa sida tan: anigoo ah baa la yidhi Xuseen Maxamed Abu Cumar kuna magac dheer Dhagaweyne, ku nool Maraykanka, gaar ahaan Salt Lake City. Waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi aniga iyo xaaskayga Fardowso Cumar Maxamuud iyo caruurteenna oo kale ah buu yidhi Kiin Ibraahim Maxamed Warsame, Cabdifataax Fiican Habboon, Hodan Cabdulaahi Xuseen Maxamed, Maama Ardo buu yidhi, Sheekh Cismaan, Farxiyo Cumar Maxamuud iyo caruurteeda, Falastiin Cumar Maxamuud iyo caruurteeda, Faarax Cumar iyo wiilkiisa, Fowsiyo Cumar Maxamuud, Faysal Cumar Maxamuud, Fu'aad Cumar Maxamuud ayuu hawada ka salaamayaa Xuseen Maxamed Cumar. Waxa uu naga codsaday heesta Xasan Aadan Samatar ee baryaan kala maqnayne, waan idiin basaasay bulsho yahay ma nabadba. Waa hagaag walaal, aad mahadsan tahay. Ehelkaaga iyo qaraabada iyo asxaabtada anagoo intoo kale ayaan kula salaamaynaa. Xuseen Maxamed Cumar, walaal, adna midaas mid ka qaalisan hawada kusoo marinaynaa. Dabcan ehelka iyo asxaabta iyo caruurta iyo dhammaan intuna hawada ayay kusoo marinaya, midaas lamid ah ayaan jeclaha. Waad mahadsan tahay. Ilahay idankiis waqtiga ayaa nagu yar, laakiin insha Allah heestaas dib ayaan barnaamijyada kale uga soo qaadan doonaa idanka Ilaahay. Waa hagaag daawadayaal, guntiga gabagabada barnaamijka ayaan isa soo gaarnay. Bal markaana waraaqda ugu dambeysa ayaan jeclahay daawadayaasha inaan la wadaago idanka Ilaahay. Waxaa diraya Deeqo Maxamed Xasan, weriga Deeqo Maxamed Xasan oo si qaas u salaamayo, oo waxay ka mid tahay shaqaalaha TV-ga qaranka ama warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxa ay hambalyo u direysaa dhalasho, maasha Allah, habaryar Ifraax Cali Shiikh iyo Abti Aadan bay tiri, oo wiil ugu dhashay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wiilka oo loo bixiyey Ibraahim Aadan, wiilkaas oo loo bixiyey Ibraahim Aadan. Ducaduna Xanaani waa xaggaaga. Waxaan leeyahay habaryar Ifraax iyo Abti Aadan, Ilahay idankiisa awlaadda Ilahay idin barakeeyo. Wiilka yarka ah ee loo bixiyey Ibraahim Aadanna waxaan leeyahay soo barbaar, noqo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo waalidiintiisa kii anfaca Ilahay idankiisa. Deeqo, adigana sii qaas ayaan kuu salaameynaa. Daawadayaal, waa hagaag, dhalashadaas hambaliyada dhalashada ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena caaway, waa barnaamijka Dhambaalka iyo Salaamaha oo xilligan idinkaga imaanaya studio TV-ga qaranka Soomaalida ku leeyahay magaalada London. Ilahay idankiis barnaamijka xiga ayaan kusoo qaadan doonaa waraaqaha inta ii dhiman. Waqtiga ayaa inoo saamaxay inaan dhammaystiro. Dabcan fanaaniintana heesba heesta ay xul ka tahay ayaan jecelnahay inaan daawadayaasha la wadaagno, aan anakuna usoo doorno, ayaguna dabcan ay ka heli doonaan. Hadda Ilaahay idmo, barnaamijka sida caada noo ahayd, aan ciwaanka hoos ku qoran ayaad nagu soo gudbi kartiin fariimihiina iyo orahaha aad jeceshiin inaad hawada ehelka iyo asxaabta aad u marisaan. Annaguna waa sii gudbi doonaa Ilahay idankiis. Hees ayaan idinkaga tegayaa barnaamijka intaana soo xirin. Dhanka farsamada barnaamijka waxaa iga caawinayay Maxamed Yare, anigoo Xanaan Shidana ayaa idina socodsiinayay. Heesta barnaamijka aan kusoo xiri doono waxaa la yidhaha Baxnaano.
Waxaa ku luuqeynaysa fanaanada codka macaan ee Warda Cabdulaahi heesta Baxnaano. Baxnaano, baxnaano haddaadan isiinin. Inta kale ka dhamaystirta ereyada heesta. Dib intaan hawada ugu kulmi doono dhammaanteen isku dan waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulanti leh.
Bogayga haddii la jeexo, urkayga haddii la baadho, beerkayga haddii la saafo, wadnahayga barhtankii la fiirsho, adiga, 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 adaa baxsanow dhex jiifa. Bogayga haddii la jeexo, urkayga haddii la baadho, beerkayga haddii la saafo, wadnahayga barhtankii la fiirsho, adiga, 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 adaa baxsanow dhex jiifa. Naftaydan adaa ku beermay, ilaa buudha laygu aaso, inaad baxda lagama yaabo. Naftaydan adaa ku beermay, ilaa buudha laygu aaso, inaad baxda lagama yaabo. Badheedha cad baanu sheegay, bulshadu ha ogaata saakay. Baxnaano, baxnaano, baxnaano haddaanad isiinin, haddaanad barbarkay istaagin, qudhaydu, qudhaydu, qudhaydu inay baxayso, baxayso, baaba'ayso. Badheedha cad baanu sheegay, bulshadu ha ogaata saakay. Baxnaano, baxnaano, baxnaano haddaanad isiinin, haddaanad barbarkay istaagin, qudhaydu, qudhaydu, qudhaydu inay baxayso, baxayso, baaba'ayso. Halkaad baridan jeclaystay baydkaaga inaanan imaado, inaan boqol jeer ku egto, inaan sama kugu barijo, anigon, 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 anon ka bogan karaynin. Halkaad baridan jeclaystay baydkaaga inaanan imaado, inaan boqol jeer ku egto, inaan sama kugu barijo, anigon, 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 anon ka bogan karaynin. Markaad ila warramayso sidii janna laygu baaqaan bogayaha sheekadaada. Markaad ila warramayso sidii janna laygu baaqaan.
Ogayaa sheekadaada. Bareedha cad baanu sheegay, bulshadu ha ogaata saakay. Baxnaano, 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 haddaanad isiinin, haddaanad barbarkay istaagin, qudhaydu, qudhaydu, qudhaydu inay baxayso, baxayso, baaba'ayso. Bareedha cad baanu sheegay, bulshadu ha ogaata saakay. Baxnaano, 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 haddaanad isiinin, haddaanad barbarkay istaagin, qudhaydu, qudhaydu, qudhaydu inay baxayso, baxayso, baaba'ayso.